Gudoomiyaha gobolka Cayn ee dowladda Puntland ayaa maanta si diiran loogu soo dhaweeyey magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Wafdiga uu hogaaminayo gudoomiyaha ayaa waxaa kaga hortagay duleedka magaalada Buuhoodle qaar kamid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada ee ku sugan Buuhoodle iyo weliba sidoo kale qaar kamid ah waxgaradka iyo sidoo kale xildhibaanada golaha deegaanka ee Puntland oo ku sugnaa soo dhaweynta maanta loo sameeyey gudoomiyaha iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa kasoo kacitay magaalada Garowe ee caasimada Puntland.
Ayaan kusoo dhaweynaa magaalada Buuhoodle muddo ka maqnaydeen, shaqo fiican baan idinka filayaa. Soo dhawaada, kusoo dhawaada magaaladiinii, shaqadaa ugu maqnaydeen iyo qorshaha ku maqnaydeen soo dhaweeya. Kusoo dhawaada magaaladoodii heelan, gobolkiinii idin raba, idiin haweyn, maaragtay aad u shaqa waxaweye ladiin doortay. Kusoo dhawaada idin sugayey aad iyo aad.
Iyo maayarka degmada Buuhoodle iyo waftiga badan ay hogaaminayaan, waxaanu leenahay soo dhowaada. Waa idin sugaynay, in badan baan idin sugaynay. Wixii tala aana fadhi baynu kaga tashan doonaa, waana idin ducaynayna xilkaa xambaarsantihiin oo soo xambaarteen in la Ilahay idiin sakhiro.
Iyo maayirkii iyo wafdidii hogaaminayey, waxaanu leenahay marka hore barasaabka iyo maayirka iyo wafdida hogaaminaya, soo dhowaada, soo dhowaada, kaliya laab ku soo dhowaada, gamco fura ku soo dhowaada.
Salaan kadib, qorrax baynu joognaa, dadkuna salaadiina wayna haysaa. Waxaan leeyahay marka hore soo dhowaada. Waxaa u maqlaydeen gobolkiin iyo dadkiinniyo, ku soo dhowaada. Waa laydin sugaya, ku soo dhowaada. In gobolka wax laga qabto wixii aad wadeen iyo arrinkii iyo fekerkaannu annagu halkan diyaarinayna intaba aynu ku wada shaqaynana, ku soo dhowaada.
Duqa degmada Buuhoodle Shaar Cabdulaahi Maxamed ayaa u mahadceliyey bulshada soo dhoweynta quruxda badan ee u samaysay.
Waxaan uga mahad celinayaa sida sharafta leh ay noo soo dhoweeyeen, muddada dheer ayna sugayeen, ay qoraxda noo taagnaayeen, runtiina muujiyey shucuurta dadnimadooda iyo Puntlandnimadooda kaga aadan Buuhoodle. Runtiina waxaan rajaynayaa insha Allah intaa in ka badan inay noo harsan tahay, inay waxqabad intaa ka badan inoo taalo, innagana ay naga muuqan doonaan insha Allah. Howlahan aan idiin wadnana kuma kala qaadanayno saxaafadda inaan iminka idinla wadaagno, way ka dheer tahay, fadhiyo badan bay wada yeelan doonaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad idinka celinayaa soo dhoweyntiina sharafta leh.
Aad iyo aad waxaanu idinka mahad celinaynaa soo dhoweyntiina qiimaha iyo qaayaha badan. Waa idinka filaynay tan iyo mid ka badanba in sida nalooga soo dhoweynayo gobolka Cayn guud ahaan degmadiisa Buuhoodle. Waxaanu kaloo ka mahad celinaynaa bacadka aad muddada dheer noo taagnaydeen iyo safarka aad nagu sugayseene dheer.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha gobolka Cayn ee dowladda Puntland Maxamuud Maxamed Nuur ayaa uga mahadceliyey bulshada gobolka soo dhoweynta ay u sameeyeen
ummadda Soomaalinimo. Marka koowaad taas ayaan idinka mahad celinayaa. Mar labaadka, qorshaha waxqabad ama waxa aanu idiin sidno, waxaan jecelahay golo inta ka ballaadhan oo golo Buuhoodle oo golo Caymeeda inaan idinka warranno. Waxaana wax idinka sidnaa meelo badan oo dhinaca bulshada iyo dhinaca ciidamada iyo dhammaan arrimaha bulshadaba qusaysa. Arrimahaa si gaarana isaga waraysan doonaa wakhtigeeda. Waxaan rabaa keliya halkan inaan ku soo koobo mahadcelintaas. Waxaan kaloo doonayaa halkan fariin uga diro maamulkaas Soomaalidiidka dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan deegaanka gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, khaasatan dhaqdhaqaaqa hadda ay ka wadaan gobolka Cayn aagiisa iyo waxyaalaha la sheegsheegayo. Waxaan u malanayaa Somaliland anugu ma jecli in ay dhibaata dhacdo. Wiil dhalinyaraha oo Soomaaliyana si macnaha aan xaq ahayn ama macna darraa inuu ku dhinto kama talinayo, maadaama aan ahay shaqsi dhalinyaraha. Laakiin waxaan leeyahay rag waaweyn oo odayaala oo arrintaa iyagu ay horseedin. Haddii taas laga dayn waayana, dhariga kulka dhariga waxaa leeyahay karka kulka ka keene, waxaa weeye dee wax waajiba ayaan ka qaadan doonaa. Deegaanka waa deegaan Soomaaliyeed, waa deegaan Puntland. Dadkiisa iyo dalkiisa iyo xuduudihiisa waajib baa naga saaran inaan difaacno. Horena difaaciisa waan uga soo qayb qaadanay, haddana diyaar baanu u nahay. Cidna kuma xadgudbayno oo waxaysan aanan lahayn ma raadinayno ciddii, laakiin isku dayda in ay samayso.
Xuseen Xasan Cadde, telefishinka caalamiga Kalsan TV,